Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyga Soomaaliya. Qodobadaan idiin haya waxaa ka mid ah qaar ka mid a maxaabiista Somaliland kaga xirxiran xabsiyada kala duwan ee magaalada Laascanood oo cuntadii ka soomay, xaalad kacsanaan ah oo maanta ka jirta xabsiyada ay ku jiraan maxaabiistaas. Wararkii ugu dambeeyey qayladhaan halkaasi laga soo warinayo maxaabiista qaar oo laleeyahay way xanuunsan yihiin ayaan kuu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon kula wadaagi doonaa heegan buuxo oo maanta la geliyay dhammaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee ku sugan degmooyinka Doolow iyo sidoo kale Balad Xaawo. Itoobiyaanku waa ay hanjabayaan, Jananna wuxuu leeyahay tallaabo ayaan qaadayaa. Maxaa ka socda Gedo? Faahfaahin ayaan ku hayaa. Waxaan kaloon kula wadaagi doonaa hoggaanka dhaqanka Warsangeli oo hadda ka tashanaya inay kalsoonida kala laabtaan suldaanka guud ee beesha Warsangeli oo laleeyahay wuxuu isku gacamo dhiibay madaxweyne Deni. Qodobada sidoo kale aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona duqeymo xoog leh oo goordhow laga maqlay bannaanka masaajid Cali Guduud. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kuusoo gudbin doonaa. Qodobada iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Qodobkeena ugu horeeya ayaan ku bilaabayaa ee wararka laga heliyo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxay tilmaamayaan in goordhow gudaha magaalada Laascaanood laga maqlay qayladhaan xoog leh oo ka imaanaysa dhinaca xabsiyada kala duwan ee magaalada Laascaanood, gaar ahaana kuwa ay ku xirxiran yihiin maxaabiistii Somaliland lagaga qabtay dagaalkii dhacay 25-kii bishii sideedaad 2023. Wararku waxay tilmaamayaan in maxaabiista qaarkood ay cuntooyinka ka soomeen oo ay yidhaahdeen wax aan cunayna ma leh ilaa intaa laga xalinayo rag la sheegay in iyaga ay ka tirsan yihiin oo la sheegay inay xabsiga ku dhex xanuunsanayaan. Ciidanka ilaaliya xabsiyada ee la yidhaahda asluubta ayaa la sheegay inay warkan ku wargeliyeen taliska guud ee milatariga dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxaana saraakiisha lagu wargeliyey ee u sheegeen inaysan wax tallaabaa qaadin, keliya waajibaadkooda ay gutaan oo ah inay ilaaliyaan maxaabiistaasi. Xaaladdu markay halkaa marayso ayaa la sheegay in qaar ka mid a maxaabiistu ay sheegeen inaysan xalay cashayn, saakana xunin, xilligan idinla hadlayana qadada ay diideen oo ay sheegeen inaysan wax tallaabaa oo ay qaadaya aysan jirin ilaa inta ay ka dhimanayaan haddii aan si deg dega loo xalin raggan iyaga ka tirsan ee ku dhex xanuunsanaya xabsiga weyn ee magaalada Laascaanood. 390 maxbuus oo ka tirsan milatariga Somaliland ayaa lagu qabtay 2023 dagaal dhacay 25-kii bishii sideedaad sanadkii 2023, xilligaasoo milatariga Khaatumo ay hal mar weerar ku qaadeen dhammaan bartilmaameedyadii ay ku sugnaayeen ciidanka Somaliland. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa bannaanka yimid in maxaabiista qaarkood la sheegay in tiro dhowr jeer ay xanuunsadeen. Sidaas si lamida waxaa 2 toddobaad ka hor magaalada soo gashay in xataa uu xanuunsanayo jenaraalka ay sida weyn u ilaaliyaan reer Khaatumo ee la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan. Maxaa xilligan socda? Ilawareedyo aan goordhow la hadlay si aan wax uga weydiiyo wararka sheegaya in maxaabiista Somaliland qaar ay xanuunsanayaan, qaarna ay ka soomeen cuntooyinkii, wuxuu ii sheegay in haba yaraatee aysan warkaa helin, balse ay baarayaan. Macluumaadku wuxuu intaa ku darayaa in dhowrkii saacee lasoo dhaafay sidaas oo kale si weyn loo adkeeyey amniga xabsiga weyn ee magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada. Xogaha iyo wararku waxay leeyihiin dhowrkii saacee lasoo dhaafay sidaasoo kale waxaa jirtay warar iyo macluumaad la xiriira arrimahaas oo bannaanka yimid. Inkastoo bahda warbaahintu aysan helin macluumaad ama sawirro ku saabsan xaaladda xabsiga, haddana saraakiishan la hadalna waxay sheegeen inay warkan baharayaan. Daawadayaal, waxay ku soo kordho warkan wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Wararka laga helayo magaalada Balad Xaawo iyo sidoo kale magaalada Doolow ayaa waxay tilmaamayaan in goordhow heegan buuxa la geliyey dhammaan ciidanka milatariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Heegankan waxaa la sheegay inuu ka dambeeyey kadib markii ay bannaanka yimaadeen wararka iyo macluumaadka la xiriira inay Itoobiya doonayso inay weerarto saldhigyada ay ku sugan yihiin milatariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Cabdirashiid Janan hoostaga ee NISA. Xalay waxaa bannaanka yimid oo magaalada soo galay inay kulan yeesheen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka magaalada Doolow iyo sidoo kale saraakiil Etoobiyaan ah. Kulanka waxaa la sheegay in diiradda lagu saaray, sida ay wararku tilmaamayaan, in la qaado tallaabooyin deg deg ah oo ka dhana milatariga Soomaaliya ee xoogga ku qabsaday magaalada Balad Xaawo.
Haddii Itoobiyaanku markan ay usoo bareeraan inay weerar cad ku soo qaadaan magaalada Balad Xaawo, tani waxay noqonaysaa, siday dad badan aaminsan yihiin, ficilo fool xun oo ka dhanna qarannimada Soomaaliya. Bishii lasoo dhaafay gebagabadeedii, milatariga Itoobiya ayaa madaafiic waxay la dhaceen saldhigga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay ku leedahay magaalada Doolow, ficilkaas oo aysan dowladda Soomaaliya ka hadlin, isla markaana aysan cambaareen. Odayaashii xalay ka qayb galay kulankii ay la qaateen saraakiisha Itoobiya, waxaa la sheegay in odayaashu loo soo dhiibay fariin ah inay Cabdirashiid Janan gaarsiiyaan inuu ka baxo Balad Xaawo oo lagu wareejiyo magaaladaasi ninka ugu sarreeya ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale saraakiishiisa. Laakiin wararku waxay tilmaamayaan in saraakiishu warkaa ay diideen oo ay sheegeen inaysan marnaba macquul ahayn in ay ka baxaan magaaladooda oo ay ku dagaalami doonaan. Xogaha iyo wararku waxay intaa ku darayaan in Cabdirashiid Janan markii wixii intaa ka dambeeyey uu amray inay heegan galaan dhammaan ciidanka milatariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Saraakiishu waxay hadalkooda intaa raaciyeen in labada toddobaad ee soo aadan la filan karo inay Itoobiya weerar ku qaado gudaha magaalada Doolow ama magaalada Balad Xaawo, halkaas oo ay saldhig ku leeyihiin ciidanka NISA iyo kuwa Cabdirashiid Janan. Xogaha iyo macluumaadka haddaan helayna waxay leeyihiin milatariga dowladda Soomaaliya waxay heegan ka galeen saldhigooda ugu weyn ee magaalada Balad Xaawo iyo magaalada Doolow. Waxay sidaas si lamida heegan ka galeen bannaanka magaalada oo la sheegay magaalada Balad Xaawe oo la sheegay inay saldhigyo ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hanjabaadda ka imaanaysa Itoobiya, dad badan oo arrimahan la fogro waxay leeyihiin waa ceeb iyo fadeexo, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya hadda ay leedahay waxaanu qaadaynaa tallaabooyin haddii Itoobiyaanku ay tallaabooyin qaadaan. Waan arki doonnaa falcelinta dowladda Soomaaliya, xaaladda Gada meesha ku dambeyso, hanjabaadda Itoobiya iyo macluumaadyada kusoo kordha. Markana waxaan eegaynaa qodobadeena kale ee waxaan fiirinayaa dhinacaas iyo gobolka Sanaag. Suldaankii guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Maxamed, wuxuu u qoordhiibtay Siciid Cabdulaahi Deni. Hadda waxaa soo baxaya marka warar iyo macluumaad bannaanka yimid oo sheegaya in hoggaanka dhaqanka, odayaasha, cuqaasha, salaadiinta, nabadoonnada ay leeyihiin kulan deg deg ah oo ka socda deegaan u dhow magaalada Cerigaabo. Waxay u muuqataa marka in suldaanka kalsoonida lagala laaban doono haddii uusan wax ka bedelin ficiladiisa foosha xun iyo sidoo kale inuu ka soo horjeedo dhismaha maamulka Maakhir iyo SSC Khaatumo oo hadda loo bixiyo Waqooyi Bari. Xogaha iyo wararka hadda soo baxaya waxay leeyihiin Suldaan Siciid waxay u badan tahay inuu waayi doono kalsoonidii odayaashii dhaqankii, waxgaradkii, culimmadii, nabadoonnadii, garaadadii beelweynta Warsangeli. Waxayna u badan tahay, siday wararku tilmaamayaan, in suldaanka loo sheegi doono runta oo la odhan doono: "Suldaan, waxaan aad ku socotid waxaan wax caqligala ma ahan, wax macquula ma ahan, waa inaad sidan wax ka beddeshaa oo aad samaysaa wax walba oo ku aadan la macaamilka dadka adiga kusoo doortay." Ilawareedyo aan goor ula hadlay si aan wax uga weydiiyo wararkan waxay sheegeen in Suldaan Siciid uu warkan helay, islamarkaana uu aada uga naxay. Wararku waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jireen warar iyo macluumaad bannaanka yimid oo sheegaya in Suldaan Siciid uu juhdi, xoog iyo xeeladba gelinayo sidii uga hortegi lahaa hagardaamooyinkaasi, iyadoo hadda ay soo baxayaan xogaha iyo wararka tilmaamaya in Suldaan Siciid uu markan heegan yahay oo uu iska celin doono ama uu ka digtoonaan doono haddii ay noqoto xilka qaadista. Haddaba haddaan fiirino dhaqanka Soomaaliyeed, xilligan macquul ma tahay in Suldaan Siciid xilka laga qaado? Jawaabta kooban waa haa, sababtoo ah Suldaan Siciid markuu imaanayey sandaladda ugu sarreysa beesha Warsangeli, wuxuu kalsooni iyo sidoo kale kushubidba uu ka helay beelaha Warsangeli. Dabcan Warsangeligu magaca guud Warsangeli ayuu ka yahay, laakiin waxay leeyihiin jufooyin hoose. Jufooyin walba waxay leedahay nabadoon. Jufooyinkaas hadday isku tagaan, waxay awood u leeyihiin baa laleeyahay inay xilka ka qaadaan Suldaan Siciid. Xogaha hadda soo baxaya waxay leeyihiin Dhowrkii saaca lasoo dhaafay bannaanka ay yimaadeen wararka iyo macluumaadka sheegaya in marba marka ka dambeysa laga cabsi qabo inay soo baxaan odayaal hor leh oo diidan habdhaqanka aan wanaagsanayn ee Suldaan Siciid. Saacadba saacadda ka dambeysa wax ayaa isbedeli kara, waxayna xogaha iyo wararkuba leeyihiin dhowrkii saacee lasoo dhaafay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka beelweynta Warsangeli kulankoodii diiradda waxay ku saareen sidii markan looga hor imaan lahaa ficilada foosha xun ee Suldaan Siciid uu ku kacay. Wuxuu kusoo kordha, saaxiibayaal, waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena dambe. Markanna war hadda aan helayna ayaa waxa uu sheegayaa in goor uu duqeymo xogan ay ka dhaceen bannaanka magaalada Masaajid Cali Guduud oo ka tirsan Shabeellada Hoose oo Shabeellada Dhexe. Duqeymuhu waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwo si xawliya ku dhacay, islamarkaana lala eegtay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeymaha waxa ay wararka iyo macluumaadkuba leeyihiin waxay ahaayeen kuwo si talanteel ah u dhacay, islamarkaana waxyeelo xoogan gaarsiiyey maleeshiyaadkii kooxda Al-Shabaab. Waxaa la beegsaday gaari saarif ah oo la sheegay inuu qeybta hore wax kaga ranaayeen, gudahana ay ku jireen saraakiil. Qaraxu markuu dhacay waxaa si weyn looga dareemay magaalada Masaajid Cali Guduud, maadaama gaariga la qarxiye la sheegay inuu usoo socday Masaajid Cali Guduud, siday wararku tilmaamayaan. Xogaha iyo wararkan hadda helayna waxay tilmaamayaan in saacadba saacadda ka dambeysa la filan karo in khasaaruhu uu kordho, maadaama bartilmaameedku uu ahaa saraakiil muhiima. Magacyada saraakiisha, qabiilada ka soo jeedaan ayaa la filan karaa in goordhow la helo, sida ay wararka iyo macluumaadkuwa tilmaamayaan. Saraakiisha aan la hadalnay sidoo kale waxay leeyihiin saacadba saacadda ka dambeysa wax walba ayaa isbedeli kara, iyada oo wararka haddaan helayna ay tilmaamayaan in khasaaruhu uu intaa ka badan karo. Saaxiibayaal, wuxuu kusoo kordha wararkaas oo dhan wararkeena dambe. Hadday tahay markii kugu horeysay, nagu soo biir oo subscribe dha channelkan. Mahadsanideen.